Meeshaanu waa Rabaable, waa dhaamkii biyo xireenka ahaa oo laga sameeyey Rabaable. Biyaha aad arkaysaaniin ee aad wada moodo maanta badda cas waa dhaamkii, weliba biyo yar oo aan aad u badnayn ay soo mareen. Maanta oo guddoomiyihii gobolka, guddoomiye ku-xigeenkii degmada, taliyihii qaybta ay ku dhan yihiin dhaamkii Rabaable, waxqabadkiisa waxaa qabtay oo fuliyey wakaaladda horumarinta biyaha. Wakaaladda horumarinta biyaha waxay ku wareejisay kambeni, laakiin abaabulkeeda iyo dhammaystirkeeda waa awal wa aakhir wakaaladda horumarinta biyaha ayaa waday iyo World Bank oo bixiyey, oo iyaguna ilaa iyo dhammaadkiisii aan ka meelna uga dhaqaaqin ee kor taagnaa ilaa iyo wakhtigii la wareejiyey ee deegaanka lagu wareejiyey. Mahad Ilaahay baa iska leh. Biyahaad arkaysaan baa fadhiya, waa lagu barwaaqoobay Hawd iyo Nugaal, meel kasta ah oo loo baahdo biyahaas ayaa looga soo arooraya. Biyaha ceelka oo inta oo biyahaas fadhiyaan la dhex geli maaye, waxaa laga cabaayaa meesha buurta oo soolar iyo haan iyo dararkii animal daraafka geela iyo ariga intaba looga sameeyey. Haddana waxaanu ku baala jiraa inaannu tuulada Darayle inaannu mid cusuboo hor leh aanu ka samayno.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal, taliyaha qaybta, isku duwaha biyaha ee gobolka Nugaal, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad bay noo farax gelinaysaa dhaamkii la sameeyey sanadkii hore oo aadan aragno biyihii yaraa ee toga soo maray siduu u qabtay, waa wax lagu farxo. Waana farax gelinaysaa. Dhaamankuna faa'iidada ay leeyihiin waa in dadka ay anfacaan iyo xoolaha, beeraha intaba looga faa'iidaysto. Runtii aad bay noo farax gelinaysaa. Waxaa kaloo dhaam laga sameynayaa Darayle aan hadda soo marnay, qalabkii iyo kambaniga ku guuleystaba ay diyaar u yihiin. Isagana sidaas oo kaleeta ayaynu rajeynayna inuu ku guuleysto. Hadalka muuqatana laga arko talooyinka uu siiyey isku duwuhu inay qaataan kambaniyada oo ay tahay in labada geliyo. Waxaan inoo filayaa insha Allah haddii Ilaahay idmo arrintaasna waxaan rabnaa siday tahay in naloo ku fuliyo haddaan nahay maamulka degmada iyo gobolkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Taliyaha qaybta, ku-xigeenka duqa ahna siyaxayaha guddoomiyaha degmada, isuduwaha wakaaladda biyaha, saxaafadda, dhammaan waxaan isku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaynu dul taagannahay dhaamkii Rabaable oo la sameeyey mar horena faa'iidadeeda la dareemay. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa maareeyaha wakaaladda biyaha oo dadaal badan muujiya siduu horumarinta biyaha uga samayn lahaa Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaalna uu gacan uga siin lahaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa World Banka oo bixiyey kharashka lagu samaynayo dhaamka iyo dhammaan wasaaradii ka qayb qaatay. Dadkii waagii hore dadku waxay lahaayeen dhaamku haddii la xiro biyo heli mayno beeraha dambiyo. Waxaa muuqata hadda biyihii la celiyey inuu celiyey ilaa 6 kilomitirna laga heliyo biyo haddii la faarfaaro, waayo biyihii hoos baa laga xiray, biyahaas ku shubmayna Ayl baa laga faa'iidaysanaya. Waxaan ka codsanaynaa wakaaladda biyaha maareeyaheeda iyo madaxdeedaba inay laba jibaaraan mashruucan Biyoole sidii loo gaarsiin lahaa Puntland oo dhan oo looga faa'iidaysan lahaa.